Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lmuzammil. Suuratu lmuzammil waa suura makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degay intaan nabigu soo hijroonin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag oo salaatuleyl u kac, ilaa qaliilan in yar maahanoo habeenka ka mid ah, inta kale salaad u taagnow. Nisfahu ka bedelo qaliilan, nisfahu barkiis istaag, ama waxa weye nisfa waxaad ka bedelataa alleyla, qaliilanta maya, nisfahu waxaad ka beddeshaa alleyla, nisfahu habeenka barkiis istaag oo salaatuleyl u taagnow. Awinqus ama ka nuqsaami minhu niskaas qaliilan wax yar ka nuqsaami oo niska wax ka jaro, thuluth oo kale taagnow habeenkii, marka saddex loo dhigo meel 4 saac oo kale taagnow. Ow amase zid ku siyaadi calayhi cala nisfi, niska korkiisa qaliilan wax yar ku siyaadi oo thuluthayn istaag. Thuluthaan habeenka marka saddex loo dhigo laba meelood waa inaad taagnaataa oo 8 saaca taagnaataa. Waratil kala dhigdhig alqur'aana qur'aanka tartiilan kala dhigdhigid kala dhigdhig ee haboobsiin markaad qur-aanka ku tukayda habeenkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga sanulqi waa ridaynaa calayka korkaaga qowlan hadal, qowlkaasoo haqiilan culus ayaan soo ridaynaa oo kugu soo dejinaynaa, waa waxyiga qur-aanka ah. Inna naashi'ata alleyli, sababta habeenkii loo amraa salaatuleylka ilaah sheegin. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya saacadahaasu ashaddu waa mid adayg badan wad'an xagga iswaafaqidda oo qalbiga iyo carabku iswaafaqo, wa aqwamu saacadahaasana toosnaan badan qiilan xagga dhihidda iyo qur-aanka akhrintiisa. Inna laka nabiyo waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinka dhexdiisa sabxan dabaalasho, dabaashaasoo dawiilan dheer. Wadkur xus isma rabbika, rabbiga magiciisa xus, wa tabatal go ilayhi ilallaah, ilaahay u go, tabtiilan go'itaan u go oo ka go' waxa weeyaan adduunyada iyo mashquulkeeda ee cibaadada u go. Huwa soo qadaro, huwa alle rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac allaha maamula ee milkiyey weeye. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa allah maahane, fattakhidhu allahaas ka yeelo wakiilan mid la tala saarto. Aayadahan iyo suuraddan bilowgeeda waxaa Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku amrayaa inuu habeenkii hurdada ka soo kaco oo uu salaatuleyl u istaago. Haddii la amro rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayh, ummaddana uswa ugu sugan oo asagay ku dayanayaan, isaga ayay ku dayanayaan oo sidaasoo kale ay ma'muuriin u yihiin, sidaasoo kale ayay ma'muuriin u yihiin. Marka markii ugu horreyday waa la waajibiyey, waxaana lagu waajibiyey salaatuleyl nabiga sala allahu calayh wasalam, ummaddiisana asagaa uswo u ahoo sidaasay waajib ugu ahayd salaatuleyl. Weliba waana la cileeyo, waxaa lagu cileeyey waxaa lagugu soo dejinayaa qowl culus oo waa maxay? Waa qur'aanka. Taas marka waxay u baahan tahay cibaado badan iyo diyaargarow badan, haddii kale ma xambaari kartid. Ilah wuxuu idhi subxaana: yaa ayuha almuzammil, midka isduuduubayow, qum istaag alleyla habeenkii istaag oo salaatuleyl u taagnow. Tii hore waxay ka hadlaydaa rasuulka la amrayo sala allahu calayh wasalam waa maxay? Gaarsiin ummadda inuu diinka gaarsiiyo. Tanna asagii inuu cibaadaysto, sababtoo asagii markuu cibaadaysto markaasuu dhibka iyo culayska dacwada uu u dulqaadan karaa, qowlkiisiyaa ilaahay barakaynaya, ummaddiiyaa markaas wax fahmayaan. Marka istaagoo adigu habeenkii istaagoo salaatuleyl u istaag, ilaa qaliilan in yar maahane, habeenka inta badankiisa u istaag salaatuleyl. Nisfahu u istaag, habeenkaa laga bedeli, habeenka barkiis u istaag. Oo maalan habeenku hadduu 12 saac yahay, 6 saac waa inaad u taagnaataa salaatuleyl. Saasaa ilahay ku addoonsaday nabigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Barkiis u istaag. Awinqus ama nuqsaani Minhu min annisfi, niska ka nuqsaani, qaliilan in yar. Oo maalan thuluth istaag. Habeenka marka saddex loo dhigo, habeenku waa saddex meeloodoo min 4 saac, waa 12 saac. Marka thuluth taagnow, sida aakhirka noogu imaan doonta suurada, thuluth istaagnow oo saddex marka habeenka loo dhigo meel taagnow oo 4 saac salaatuleyl u taagnow, inta kalena seexo. Ow amase zid siyaadi calayhi cala nisfi, niska siyaadi yar qaliilan wax yar ku dar. Oo waxaad ku dartaa maalan niskii 6 saac hadduu ahaa, waxaad ku sii dartaa waxa weeyaan 2 saac oo kale, oo waxay 8 saac taagnow, waa thuluthaan. Marka habeenkiioo saddex loo dhigay laba meelood wey, laba meelood taagnow. Intaas mid samee, intaas mid un samee, saasaa lagu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidaas ayuu yeelay, waana fartoomay, waana u istaagay. Waxa weeyaan saxaabadiinusuna sidaasay ugu istaageen ilaa lugahoodu ay barareen, ilaa luguhu ay barneen. Maxaa yeelay 8 saac qofka salaad u taagan waxa waa dareemi kartaa ilaa lugihii ay wada barareen, sida xadiiska saxiixu Muslimka uu caddaynaya Caaisha radia allahu tacaala canha. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waratil kala dhigdhig alqur'aana, qur'aanka, tartiilan kala dhigdhigid. Qur'aankana markaad akrinayso waxa weyan ha boobsiin sida gabaygii ee kala dhigdhig, kala dhigdhig, tartiib u ah. Nabiga sidaasuu yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu xadiidkaas Imaamulbukhaari saxiixa ku wariyey, marka la weydiiyey qirada rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: kaanat maddan, mid taaganay ahayd qirada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Rasuulku waa taagi jiru, bismillaahi yuu taagayo, arraxmaani yuu taagayo, arraxiimi waa taagayo, kulli saasuu u jiijiidayo. Sidaasoo kale Ummu Salamana markii la weydiiyey waxay tidhi: qiraa'ada rasuulka tartiilka isagoo ka dhigaya wuxuu ahaa yuqadicu qiraa'atahu aayatan aaya, markuu akrinayo aayad aayadu u googoy jir. Oo maalan faatixada hadday 7 aayadood tahay, aayad aayad kuma xidhiiri jirin Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Aayaddan markuu akhriyo waa ku joogsana, wayba tusaalayday bismi illaahi araxmaani araxiim, waa ku joogsan jirta. Aayadda ku xigta waa ku joogsan jir, tan ku xigta waa ku joogsan jir, saas uu tukan jira. Waana sida sunnada ee saddex saddex aayadood iyo laba laba la yskugu qabto maaha sunnadii. Marka sidaasuu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam u yeeli jiray. Xikmada ku jirta waxa weeyaan way badan tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qur'aanka xikmaddii loo soo dejiyey waxay ahayd macnihiisa in la fahmo, lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Xikmadii loo soo dejiyo macnaha in lagu tadabburo, qofku wax uu aqraa macnihiisa u fiirsado, tartiib marka loo aqriyo imaan karta. Marka macnahaasay ugu kaalmaynaysa. Midda labaad, aakhiro marka la tagana way ka faa'iido badan tahay qofkii qur-aanka boobsii jiray. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa waxa weeyaan min xadiidi Cabdillaahi bni Camar ee Tirmidi uu wariyey, wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: qofka qur'aanka yaqaan maalinta qiyaamaha waxaa lagu leeyahay iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay qofka qur'aanka yaqaana, qur'aanka akhri, waxaadna markaad akrinayda jannadana kor. Lafdi kaleeto waxa weyan warqa kor, waa lafdi kale kor oo qur-aanka markaad akrinaydo waxa weeyaan jaranjarta ilaa jannada waa darajaad, naartuna waa darakaad, nacuudu billahi minha. Naartu waa kala hoosaydaa, midba miday ka hoosayday ka lidataa, jannadana way kala sarraydaa, midba miday ka sarrayday ka fiicanta. Marka waxaa la leeyahay darajaadka jannada kor, qur-aankiina bilow, meesha aayadda ugu dambayda meeshay kaaga joogsato halkaasaa deganta. Qofkii marka tartiib uu akrinayey waxa weeyaan meel fog ayuu gaaraya, baynamaa kii boobsiinaya meel dhow ay kaga dhammaanayso oo joogsanayo. Marka adduun iyo aakhiraba ka wanaag badan qur-aanka tartiibta loo akriyaa in la boobsiiyo. Marka nabigu saas u kala dhigdhigi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waratil kala dhigdhig alqur'aana, qur'aanka, tartiilan kala dhigdhigid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga sanulqii waa ridaynaa calayka korkaaga qawlan qowl, qowlkaasoo haqiilan culus. Waa qur'aanka lagu soo dejinayo, waxyiga weeye. Waxyigu aad u culusi, saddex meeloodba waa ku culusiya. Macnaha koobaad, ku camalfalidiis waa culus, siduu yidhi Xasanulbasri iyo Qataada, labadaas taabici. Ku camalfalidiis wax fudud maaha. Qur'aanku wuxuu kaa hor istaagayaa shahawaad badan oo naftaadu ay rabtay.
Waxyaala badan oo naftaadu jecleed, meel dhaqaale kaa soo gelayeen oo waxa weeye naftaadu ay u baahneed ayuu ku leeyahy waa xaaraan iska daa. Taas marka iimaan adagay u baahanta, wax fudud oo qofku iska qaadan kara maaha. Meel aad islaheed waxaad ka helaysaa waxa weye shahwo gudasho ayaa qur-aanku ku leeyahy waa xaaraana iska daa. Meel aad islaheed magac iyo mansab iyo jagaad ka helaysaa ayaa qur-aanku ku leeyahay dariiqadaas jaga in lagu raadiyaa waa xaaraan iska daa. Wax badan oo naftaadu rabtay ayaa qur-aanku kaa hor istaagay. Waxa jannada ilaahay lagu galaana waa maxay? Waan soo marnay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Qofka rabbi inuu hor istaagaya ka baqa ee naftiisa waxa weeyaan ka celiya waxay jeceshahay. Marka qur'aanku waa nuucaas. Marka waa shay culus ku camalfalidiisu. Qof iimaan rasmiya leh ayaa qur-aanka ku dhaqma. Marka shay culusa lagugu soo dejin. Marka waxaad samaydaa tuko, iimaankaagu ha siyaado, qur'aankan waxa weyan si aad u taxamusho. Macnaha labaad, markuu soo degayo qur-aanku aad u cuslaa, aad ayuu cuslaa markuu ku soo degaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan siduu yidhi Zayd ibnu Thaabit, rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah bowdadiisa waxay kor saarneed uu yidhi bowdadeeda oo is ag fadhiyey, waxyigaa ku soo degay. Marka hore caadi u ahaa, markii waxyigii nabigii ku degay waxaan ka cabsaday yidhi bowdadeedu inay burburto ayada dhan culayska. Waata Caaisha tiri radia allahu tacaala canha, waxa weeye nabiga waxyigaa ku soo degi jiray sala allahu calayh wasalam maalin qabow ah, markaasaa waxyigu wuxuu ka go'ayaa isagoo dhafoorkiisu dhididayo oo dhididku ka shubmayo. Marka waxyiga markuu soo degayo aad u culusi. Waa meesha labaad. Tan saddexaadna waxa weeye hadhow berri qiyaame miisaanka aad u culusi. Qofka qur-aanka aqrin jiray ee macnihiisa fahmay ee xuduuddiisa ilaaliyey, miisaanka loo miisaamaya aad u culusi. Markay soo degiddiisu waa culus tahay, ku dhaqmidiisuna waa culus tahay, miisaanka qiyaamana waa ku culus yahay. Innaa annaga sanulqi waan ridaynaa calayka korkaaga qowlan qowlkoo haqiilan culus. Saddexda macnana xaafid ibnu Kasiirka tafsiirkiisa uu ku sheegay. Maxaa habeenkii loogu doortay salaatuleyl oo maalinkii tukan loo dhihi waayey? Habeenkii sababta loo amraya ilaahay sheegaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xikmaddu waxay tahay inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya saacadahaas ashaddu ayadaa adayg badan wadcan iswaafaqidda oo qalbiga iyo carabka iswaafaqaan. Qur'aanka waa inaad ogaataa salaada markaad ku jirto waxaad ajar leedahay inta qalbigaagu xasuusan yahay, inta kalood suuqyada wareegayda ajar kuma lihid, waa un iska taagan tahay, waajibkuna wuu kaa dhacaya, laakiin wax ajara kuma lihid. Laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal. Xadiiska Imaam Axmed muslimka ku wariyey, laysa lilcabdi min salaatihi, addoonka salaadiisa kuma laha oo looga qori maa ilaa maa caqala, inta uu garto maahan, inta uu xasuusan yahay oo uu la socdo salaadiisa oo qalbigiisu xaadir yahay intaasuu leeyahy. Marka habeenka iyo maalinka waxa weeyaan habeenkiiya qalbigu uu xaadir badan yahay. Maalinkii mogta mashquulaad badana ku furan, qaylaa yeelaysa, kulaylaa jira. Habeenkii waa qabow, dadkii waa kala seexdeen, shanqaro ma jirto. Marka carabka waxaad ka akhrayda qalbigu waa ku macaansana. Marka habeenkii ayaa qalbiga iyo carabka iswaafaqi ogyahay, taasaana waxa weyan ajarka weyn. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa, hiya ayada ashaddu adaygu badan wad'an iswaafaqidda, wa aqwamu ayadaana toosnaan badan qiilan dhihidda. Oo qur-aanka markaad akhrayda xataa inaad sugto oo sidii sawaabkaad u akrido habeenkiiyaa waxa weeyaan sugid badan, sababtoo maalinkii mashquul iyo qaylo iyo shanqaraad maqlaysa, habeenkii ma maqlaysa. Sidaasay mufasiriin badan mareen. Laakiin alimaam alqurdubi labada qira waa kala bedelay macnaheed. Laba qiraa ku soo aroortay yidhi ayadda qira waxa weeyaan wad'an wey, qirana widaa'an wey, isku macnana maahan wey. Wad'an taan aad lagu fasirayo iswaafaqidana maba ahan wey. Wad'an waxa weeye marka la waa culays wey. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa, hiya saacadahaasu ashaddu ayada adayg badan wad'an xagga culays wey. Habeen in la soo kaca wax fudud maaha, waa arrin aad u culus. Macnaheedu halkaas weeyu. Wad'antuna waa hiqal wey. Waa ti nabiga sala allahu calay wasalam markuu habaarayey nimankii kufaarta ahaa, allaahuma shdud wad'ataka calaa mudar, allaahuma shdud, ilaahu ku adkee, wad'ataka qabashadaada, calaa mudar, reer mudar, saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka wad'adu waa hiqalku yidhi, amaa widaa'adu waa iswaafaqidda qalbiga carabka iswaafaqayaan. Labada qirana macnahoodu saasay kale yihiin. Halkaasuu ka bixiyey waxa weeyaan alimaam alqurdubi tafsiirkiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ina laka waxaa kuu sugnaaday nabiyow. Weli waxaa la sii cilaynaa sababta habeenkii salaatuleylka looga dhigay. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinkii Sabxan dabaalasho, dabaalashadaasoo dawiilan dheer. Maalinkii dabaal dheeraad leedahay, macnaha mashquul badan, danahaagiiyaad ku mashquulin, dacwadiiyaad ku mashquulin, dadkii tacliimtoodii. Marka habeenkii salaada u soo jeeso. Maalinkii haddaad danahaaga iyo xawaa'ijtaadii iyo cibaadadii waad isku wadaa, dacwadii wadaa waa cibaado, waaba tii ugu weyneed ilaahay u soo diray. Waxa weeyaan dad danihiisa adduunna waxbuu ka soo qabsan. Markay habeen la gaaro waa inaad u tafaruqdaa cibaadada rabbulcaalamiin. Sidaas weeye, waa inaad u tafaruqdo cibaadada rabbulcaalamiin. Marka maalintii dabaalasho dheer waa mashquulaadkii iyo danihii adduunyada la soo qabsanayey iyo cibaadaadkii kale iyo dacwadii. Laakiin markii dambe aayadahaas marka waxay ku waajibiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisiiba waxa weeyaan salaatuleylka inay tukadaan. Xadiidka saxiixulmuslimka ee caaishana nuucaasuu tusaya, oo caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canhaa, waxa weeyaan markay soo degtay suuraddan yaa ayuha almuzammil, waxa weeyaan ilaahay salaatuleylu waajib yeelay, nabiga iyo saxaabadiisuna way tukadeen, hal sanayna tukanayeen, waa sanad go'an ilaa luguhu ay barareen. Wa amsaka allaahu khaatimahaa fi samaa'i 12. Ilaahi weynaana subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dambayda suuraddan ee salaatuleylka waajibkiisii lagu nasaqay 12 bilood uu samada ku haystay aayaddaas. 12 bilood ayay ka dambayday soo degiddeedu aayaddaa suuradda inta kale. Marka suuraduhu isku mar sooma degaan, aayadba mar inay soo degtaa la arkaa, ee shardi maahan inay isku mar soo degaan. Marka kadib ayaa ilaahay soo dejiyey tiri, markaasaa ilaahay fududeeyey oo waajibkii ilaahay ka riday, fa saara qiyaamu leyli tadawucanay, salaatuleylkiina sunnu noqday markaas kadib. Saxiix muslimkaas waxa weeyaan markaa sidaas weeye, waxa weeyaan waajib ayay ahayd markii hore, laakiin bifadli illaahi wa raxmatihi ilaahay weynaa sunnu uga dhigay markaas kadib. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wadkur sheeg nabiga suubanow xus isma rabbika, rabbigaa magiciisa xus, rabbigaaga xus oo dikrigiisa badi. Wa tabatal ugo ilayhi ilaa cibaadatihi, cibaadadiisa ugo, tabtiilan go'itaan ugo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cibaadadiisa ugo. Maalinkii haddaad mashquul iyo danahaagood soo qabsato iyo cibaadaad kale isku wado, waxa weeyaan habeenkii rabbulcaalamiin cibaadadiisa ugo. Sidaas weeye, waxayna la macno tahay fa idaa faraqta fansab, markaad ka soo jeesato danahaaga adduunyada ku dhibto cibaadada, macnahaas weeye. Macno kale alimaam ibnu jariir adabari wuxuu wariyey oo mujaahid ardaygii Cabdullaahi ibn Cabbaas uu ka wariyey, wa tabatal go ilayhi alle tabtiilan u go'id waxaa loola jeedaa akhlis ilayhi almas'alata waadducaa, ilaahaaga u go oo waxaad u gaar yeeshaa baryada iyo tuugmada, weydiisiga iyo baryada rabbulcaalamiin u gaar yeel, cid kale wax ugu dari oo cid kale ha la bari. Sidaas ayuu yidhi ardaygii Cabdullaahi ibni Cabbaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana rabbulmashriqi, mubtada soo qadaro waa khabare, huwa alle rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax, mashriqu waa meesha qoraxdu ka soo baxdo, maqribna waa meeshay u dhacdo. Rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac rabbiga iskale weeye. Rabbina macnihiis waa soo marnay inuu yahay alkhaaliq almaalik almutasarif. Marka maaliga mutasarifku kaaga soo qabtay xaafid ibnu Kathiir. Marka rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac midka iska leh ee maamulo weeye. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa rabbigaas maahane. Axadkaas iskale qorax ka soo bax iyo qorax u dhac kaasaa cibaadada mudan. Fattakhidhu, asaga horta keligiis caabud, fattakhidhu asaga ka yeelo wakiilan mid la tala saartana. Keligiis caabud, mid aad tala saarato isku halaydan asaga ka dhigo, oo laba shay isku dar, keligiis inaad caabuddo, keligiisna ku tiirsato tala saarato. Fiiriya marka xaafid ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, waxay macnaheedu yahayuu yidhi wa kamaa afradtahu bilcibaadati fa afridhu bitawakul. Sidaad alla cibaadada ugu kali yeesho, sidaasoo kale tala saaradka ugu kali yeel, oo asaga isku halle cidda aad ku tiirsaydo dhibaatooyinka inuu kaa difaaco, cadowga kaa difaaco, faqriga kaa difaaco, dhibaatooyinka kaa qaado, khayrka ku soo gaarsiiyo, asaga keligiisa noqoto, cid kalood weheshata ayay jiri. Saas weeyu. Qur'aankana wuxuu yidhi aayado badan aa macnahaas ku yimaada, oo waxaa ka miduu yidhi facbudhu watawakal calayh, war ilaahay keliya caabud, war alla tala saaro. Saasay u wada socdaan, ma kala haraan. Waxaa la mid tahay ayuu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kaligaan alla ku caabudaynaa, kaliga aan kaalmaha kaa dalbaynaa.
Marka ma kala haraan Ilaah inaad la tala saarto lagu tiirsado iyo keligiis in waxa weyn keligiis la caabudo. Keligiis caabud, keligiisna tala saaro. Wasbir, dulqaada nabiga suubanow, calaa maa yaquuluuna, gaaladu waxa ay leeyihiin u dulqaado, iskaga sabir oo ay wax sheegidda ay wax kaa sheegayaan. Wahjurhum, ka tag gaalada, hajran ka tegid, ka tegiddaasoo jamiilan wanaagsan, oo ha uga jawaabin aflagaadadooda. Wadarnii walmukadibiina, aniga iyo kuwa xaqa beeniyey iskaga kaana tag, mukadibiintaasoo ulinacmati, nimcaysiga iyo raaxaysiga u saaxiibka ah. Wamahilhum, u kaadi mukadibiinta, tamahulan u kaadin, qaliilan oo yar. Ilaah wuxuu idhi subxaana: inna ladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, ankaalan, xargo lagu xirxirayo ahlu naarka, wa jaxiiman, naar hurayso holcaysa, wa dacaaman, cunto ayaa agteenna taada ahlu naarka loo diyaariyey, dacaamkaasoo daa gusatin, margesho u saaxiib ah oo hunguriga dhex istaagaya, iyo wa cadaaban, cadaaba agteenna ahaaday, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Yowma maalinay agteenna ahaadeen tarjufu alardu, dhulku ay gilgilanayso, waljibaalu, buurihiina ay gilgilanayaan, wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay ahaanayso, kafiiban, bacaad meel iskugu yimid, bacaadkaasoo mahiilan la shubay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga arsalnaa, waa dirnay, ilaykum xaggiinaan u soo dirnay, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo shaahidan marakacaya, calaykum dushiinna ku marakacaya. Irsaalan, diritaanaan dirnay, diritaankaasoo kamaa arsalnaa, ka irsaalinaa, diritaankeennii la mid ah, ilaa Fircawna, Fircoon aan u dirnay, rasuulan rasuul. Fa casaa Fircawnu, Fircoon waa caasiyey, alrasuula, rasuulkii loo diray. Fa akhadnaahu, annana waa qabannay, akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan shadiidan adag. Fa kayfa tattaquuna, war see iskaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddaad ku gaalowdaan Alle, yowman maalin saad iskaga ilaalinaysaan, maalinkaasoo yajcalu wildaana, carruurta ka yeelaya, shiiban, ciro ka yeelaya, maalinkaasoo assamaa'u samadii munfadirun, mid falfalliirmaya uu yahay, bihi bisababihi, maalinka sababtiis uu la dildilaacayo. Maalin Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kaana wacduhu, Allaah ballanqaadka uu ballanqaaday maalinkaasu inuu imaanaa wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la samaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa amrayaa inuu u dulqaato kuwa beeniye sufahada ah caydooda iyo aflagaadadooda. Qofka waxa weeyaan diinkan sheegaya waxaa lalaga rabaa Nabi Maxamed in dayasha u tahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed Allah wuxuu leeyahay kuwa mukadibiinta ah ee cadowga kugu ah aflagaadada iyo cayda iyo dicaayaadka ay kaa faafinayaan iskaga tag, ka tegid wanaagsan. Wasbir sabar, calaa maa shay ku sabar, yaquuluuna ay gaaladu leeyihiin. Wahjurhum, ka tag gaalada, hajran ka tagid, jamiilan wanaagsan. Ka tegid wanaagsan maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaahdaa huwa aladii laa citaaba macah, waa midkaan eedaynu la socon. Waa kuu dhaafay, wax qayr lena ma tihidi haddaad tidhahdo ka tegid fiican ma. Waxaa la rabaa waxba inaadan jawaabba ka bixin aflagaadada, haddii kale laba fadhi kudiraad noqoyda. Markuu ku dicaayadeeyo haddaad tidhahda saasaa yidhaahdeenoo waxaan uga jawaabay saas, waa maqlay saas mid inuu yidhi, asagana waxaan ka leeyahay saas, fadhi kudir cadiya isku bedelay. Marka waxaa la rabaa qof mukadib ah oo waxa weeyaan mushawish ah oo sharwada ah inaadan sida wax jiraba ka dhigin, wax jiraba ha ka dhigin. Wixii markaas diinta dadka ka ishkaalgeli kara ayada ka mas'alahaana looga hadli, laakiin qofkii asagii inaad beegsato oo waxa weeyaan marka waxaad noqonaydaa intiqaam linafsi, qof asagu naftiisa u dagaalamayo isdifaacayo, taasaad noqonaysaa. Laakiin waa inaad ismoogeysido sida waxaan jirin inta ka soo qaado diinka Alle siduu yahay aad uga hadasho adiga, oo waxa weeyaan Allahna aad ka magan gasho shartiisa iyo balaayadiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wahjurhum, iskaga tag, hajran ka tagid, jamiilan wanaagsanoo aan wax eedaynu xataa la socon. Ayagiyaa soo haray, ayagiiyu Ilaahay u goodina subxaana. Ilaah wuxuu yidhi: wadarnii walmukadibiina, aniga iyo kuwa xaqa beeniyey iskaga kaanata. Iidda aniga iyo kuwa xaqa beeniyey iskaga kaanata, mukadibiintaasoo weliba ulinacmati, nimcaysiga u saaxiibka ah. Nimcada u saaxiibka maahan, nimcaysiga ama raaxaysiga u saaxiibka ah, kuwa hantida leh ee awoodda leh, kuwaas ee haddana xaqii beeniyey aniga iiddaa. Oo kuwaas maxaa si gooniya loogu magacaaba?
Kuwa fuqarada iyo ducafada iyaguba xaqa beeniyeyba waa mujrimiin kale. Kuwaan si wax badanaa ku waajibahoon xataa fuqarada ku waajib ahayn, waxayna mideeda kale fasaadi karaan waxaan fuqaradu fasaadi karin. Maxaa yeele maalkooda iyo mansabkooda ay u adeegsanayaan fasaad. Maadaama Ilaahay maal siiyey, waxaa la rabay shukri dheeraada laga rabay, waajibaad dheeraha run waa saaran yihi oo aan fuqarada saarnayn oo maalkan dartiis ku korayay. Marka waxa weeye nimcadii Alle oo dheeraadka hedoo la siiyey ayay macsidiisii u adeegsadeen. Marka si gooniya ayay ayagu u leeyihiin dunuub dheeraad. Wamaahilhum u kaadi nabiyow qaliilan iyar, macnaha tamahulan u kaadin qaliilan yar, wax yar iigu sug. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaab. Waxa weeyaan wax yar aan u raaxaynaynaa, kadibna cadaabaan u dhibaato geli doonaa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina ladaynaa agteenna waxaa ahaaday oo mukadibiinta aan u diyaarinay ankaalan xarga lagu xirxirayo, wa jaxiiman naar huraysa, wa dacaaman cunto dacaamkaasoo daa gusatin margashow saaxiiba. Halkaasun guriga dhexbartankiisa dacaam istaaga waa shajaratu naar, waa geednaareedkii. Waxa weeyaan oo hunguriga inta dhex istaaga aan korna u soo bixin, gadaalna aan u degin, hoosna aan u degayn, korna aan u soo bixin, kaasaan u diyaarinu Ilaah yidhi. Wa cadaaban cadaab ayaa agteenna ahu Ilaah yidhi, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo jidhka xanuujiya. Yowma maalin ay waxaasoo dhamm agteenna ahaadeen, yowma maalin ayay agteenna ahaadeen waxaasu tarjufu lardu dhulku ay gilgilanayso, waljibaalu buuruhuna ay gilgilanayaan, wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay noqonayso kafiiban bacaad meel ku aruuray, bacaadkaasoo mahiilan la shubay oo waxa weyan iska daba daadanaya maalin ay noqonayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga arsalnaa waa dirnay ilaykum idinka xaggiinna, Qurayshaa toos loola hadlin, ummadda kalena way soo gelaysaa, xaggiinaan u soo dirnay rasuulan, rasuulaan idiin soo dirnay Quraysh iyo Carabey, rasuulkaasoo shaahidan ku markhaati kacaya calaykum korkiinna, kamaa sidii yaana rasuulka idinkugu soo dirnay. Kamaa arsalnaadu masder maxduufa ayaa laga sifayn, irsaalan soo diridaan soo dirnay, soo diriddaasoo kamaa arsalnaa ka irsaalinaa soo diriddeenna la mid ah ilaa Fircawna Fircoon aan u dirnay rasuulan rasuul. Ilah wuxuu leeyahay rasuulaan idiin soo dirnay, waxayna taasu la mid tahay Fircoon saan rasuulka ugu dirnay, sidaan Fircoon ugu dirnay. Muxuu Fircoon sameeyey? Ilah wuxuu idhi subxaana fa casaa Fircawnu, Fircoon waa caasiyey alrasuula rasuulkii loo diray. Marka hore rasuulan oo nakiraha la yidhi al ala gelshay, waa caynulawal, waa kii hore rasuulkan la sheega, waa kii hore loo diray. Rasuulkii waa caasiyey, maxaa ka dambeeyey? Fa akhadnaahu isla markiiba waa qabannay, akhdan qabasho, qabashadaasoo shadiidan adag, ciqaab adagaan ku qabanno, ciqaab adag, cadaab adag aan ku qabanno Ilaahay. Macnaha wabiilan weeye, shadiidan macnaheeda ah. Fa akhadnaahu waa qabannu Ilaah yidhi Fircoon akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan ey shadiidan adag weeye. Marka macnaheedu waa maxay? Fircoon haddii rasuulkii uu beeniyoon qabanoon ciqaabnay, idinkana rasuulaan idiin soo dirnay haddaad beenidaan xaad sugayda? Sow dariiqiisii ma ahan, sow sunnatullaahi ma ahan. Waxaad sugaydaan weeye cuquubadii ku dhacday mid ka daran, ilaa rasuulkaad beenideen waa ka sii fadli badan yahay Muuse. Saas wey macnuhu. Ilaah wuxuu idhi subxaana fa kayfa tattaquuna, war seed iskaga ilaalinaysaan yowman maalin. Tattaquunadaasaa mafcuul u qaadanayda yowman, in kafartumna mafcuulkeedii waa maxduuf oo bilaahi aa lagu tacalujinoo lasoo qadari. Fa kayfa sideebaa tattaquuna iskaga ilaalinaydaan yowman maalin in kafartum haddaad Ilaahay ku kufridaan. War haddaad Ilaahay ku kufridaan see maalin iskaga ilaalinaysaan? Maalinkaasoo yajcalu lwildaana carruurta ka yeelaya shiiban ciro, maalin carruurta ay ciroobayaan maalinkaas see iskaga ilaalinaysaan? Soo musiibaynu ku dhici mayso haddaadnan xaqa raacin. Maalinkaasna nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, waa maalinka marka rabbulcaalamiin uu yidhaahdo Aadanow, nebi Aadanow istaag, carruurta aad dhashoo kaa farcantay qaybta naarta soo saar. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu leeyahay nebi Aadan, rabbiyow naarta imisaa gelaysa? Markaasuu rabbulcaalamiin leeyahay kunkiiba 999 naarta gelayda, waaxidaa jannada aadaya. Qof walba markaasaa cira ka soo dhalanaysa, qof walba, sababtoo ah qofku wuxuu dareemayaa culays meeshuu la egyahay. Bal kunkii markaa 990 naarta loo wado, halka qofoo kunka ka fiican adigu mata ya qof walbaa taasuu dareemaya. Markaas wey marka ciradu ay soo baxayda. Mufasiriinta gabola waxay yidhahdeen aakhiro cira ma jirtee, waxaa loola jeedaa qofku malaha waa ciroobi laha haddii carruur joogi lahayd, laakiin macnahaas wax jira maahane, Qur-aanku waa xaqaa'iqe. Waxa weeye sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku yidhi, sidaas xaqiiqadaha lagu xambaaray, waa ciroobi.
Taasuna waxay kutusaydaa murugada badan qofka ciri ka keenta isagoon da'deedii gaarin. Murugada badan qofka ciri ka soo dhalida isagoon da'diisii gaarin. Marka qofka masaa'ib iyo murugo iyo walwal iyo colaado iyo isku daba kacaan, carruur ciraalaha la arkaya. Marka waa noocaas. Marka hadhow ahlu jannaha marka la tago, Ilahay ahlu jannaha asaga hagaajinayo cirada iyo waxaasoo dhan asaga ka sifaynaya, laakiin markaas waa la wada ciroobaya. Waana markaas marka waxa weeyaan uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii uurka laheed markaasa ilmaha bannaanka keenin, markaasaana hooyadii nuujinayday waxa weeyaan ay ilmaha halmaamin. Waa markaas dadkana markaasaad u marayn inay wada marqaansan yihiin. Marka qaara mufasiriinta waxay yidhahdeen se waxa weeyaan maalintaas gabadh uur lumaba jirtee, waxa weeyaan waxaa loola jeedaa laba gooro ay jiri lahayd waa soo riday, lakin wax jira waxaasu maaha. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi waxa weeyaan qof walba siduu ku dhintaa lagu soo bixin, siduu ku soo dhint qof walbaaba siduu ku dhintayaa lagu soo bixin. Marka lagu soo bixiyo, tii uurka leed ayadoo uur lahaa lasoo bixin, tii nuujayda iyadoo nuujinaydaa lasoo bixin, saqiirka asagoo saqiiraa lasoo bixin. Markaasay tii hooyadii nuujaydan ilmaha halmaamin, waxa weeyaan tii uurka laheedna ilmaha soo tuuri, markaasuu carruurtiina ciroobi. Sidaas weeye. Qur-aankuna xaqaa'iqa lagu wadaahe waxa weeyaan lama yidhaahdo ta'wiilaad iyo lama geliyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, maalinkaaseed iskaga ilaalayda, maalinkaasoo asamaau samadiina munfadirun ay dildilaacayso oy falfalliirmayso bihi bisababihi, maalinka sababtiisa. Iska daa banu aadankan ee xataa aayaadkii waaweynaa ayaan adkaysan karin maalinkaasoo dildilaacaya. Maxaad u malaynaydaa qof? Kaana wacduhu, haada waxaa loo celin Allah, kaana wacduhu ilaahay ballanqaadkiisa oo uu ballan qaaday cadaabkaas iyo xargahaas iyo jaxiima, oo uu ballan qaaday abaalmarintaas, oo uu ballan qaaday bacfiga iyo qiyaamaha. Kaana wacduhu ilaahay ballanqaadkiisu mafcuulan waa mid la samaynayo mana baaqanayo. Wacduhu halkaasaan u celinay sida Ibnu Jariir Dabari u celshay, laakiin Xaafid Ibnu Katiir isagu wacduhu maalinku u celiyey oo wuxuu yidhi maalinkaas yaboohidda la yaboohayo, markaas waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Maalinkaas yaboohidda la yaboohayaa waa dhacaysa mana baaqaydo. Tan horena waxa weeye ballanqaadka alle waa dhacaya mana baaqanayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ina haadihi suuradaanu tadkiratun waa waano, faman shaa qofkii doonaa ittaqada wuxuu samaysan ilaa rabbi rabbigiis sabiilan wadda uu ugu dhowaado. Inna rabbaka rabbigaa yaclamu waa og yahay annaka adiga nabiyo taquumu inaad istaagaydo habeenkii adnaa wax ka yar min huluuthay leyli, habeenka saddex marka loo qaybiyo laba meelood, wa nisfahu habeenka barkiis inaad istaagaydo ilaah waa og yahay, wa huluuthahu habeenka saddex marka loo dhigo meel inaad istaagaydo alla waa og yahay, wa daa'ifatun koox inay istaagaydana alla waa og yahay, kooxdoo min aladiina kuwii ka mid ah macaka adiga kula jiray. Wallaahu alle yuqadiru leyla waannahaara, habeenkiiya maalinka asagaa jaangooya. Calima ilaah wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaadnaan waajibkaas koobi karin oodnaan awoodin. Fataaba waa soo noqday alle calaykum korkiinuu ku soo noqday. Faqra'uu aqriya maa wixii tayasara fududaada min alqur'aani xaala uu qur'aan yahay. Calima alla wuxuu ogaaday anhu shaaniye sayakuunu minkum inay idinka mid noqon doonaan mardaa kuwa xanuunsan iyo wa aakharuuna kuwa kale, kuwaasoo yadribuuna safraya fil ardi dhulka korkiisa ku safraya, yabtaquuna xaala ay doonayaanay safrayaan min fadliillaah ilaahay fadligiisay raadinayaan, waa ganacsato dheeraad iyo faa'iide inay soo helaanay u safrayaan. Wa aakharuuna kuwo kalena inay idinka mid yihiina alla og yahay, kuwaas kaloo yuqaatiluuna dagaalamaa fii sabiili illaah jidka alle ku dagaalamayo jihaad u baxaya inay safrayaan. Faqra'uu haddaba aqriya maa tayasara wixii fududaada minhu qur'aanka xaala uu ka mid yahay. Wa aqiimu salaata salaada toosiya, wa aatu zakaata sakadana siiya, wa aqridullaaha allaah amaahiya qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad u hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiinna min khayrin khayr xaala uu yahay tajiduuhu wixii aad hormarideen waad ogaa doontaan cindallaahi alle agtiisaad ku ogaanaydaan, huwa khayran inuu ka khayr badan yahay mimaa abqaytumuuhum wixii aad reebateen, wa acdama inuu ka wen yahana waad ogaa doontaan ajran xagga ajarka. Wastakfirullaaha allaah dembi dhaaf weydiista, ina allaaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun waana mid naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala.
Wuxuu leeyahay ina haadihi suuraddan tadkiratun waa waano. Suuraddan dadka caqliga nadiifkaa leh way ku waansamayaan. Faman shaaa qofkii marka doonaa ittakhada wuxuu samaysanaa ilaa rabbi rabbigiis intii ka ah sabiilan waddo uu raalli ahaanshihiisa ku gaaro. Sidaasuu samaysan qofkii doona. Marka dadku mashii ay leeyihiin, hidaayada qofkaa doonaya, dalaalkana qofkaa doonaya, laakiin mashiicadu mutlaq maahan, taxta mashii'at illaahi, tan allay hoos timaadaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddaanuu soo dejiyey 12 bilood kadib markii salaatuleylku waajib ahaa oo loo taagnaa waxa weeyaan oo lugihii barareen saxaabada iyo nabiga ayaa aayaddan alla soo dejiyey. Aayaddaanna waxaa lagu nasakhay waajibnimadii salaatuleylka, waajibnimadiiyaa la nasakhay, waxaa baaqi noqday inay sunno tahay salaatuleylku. Ilah wuxuu idhi subxaana ina rabbaka rabbiga yaclamu wuxuu og yahay annaka adiga nabiga suubanow taquumu inaad istaagaydo habeenkii adnaa wax ka yar min huluhay leyli, habeenka saddex marka loo qaybiya laba meelood, habeenka saddex u qaybi, saddex meeloodoo min afara weeye, laba meelood waa 8 saac. Marka 8 saac xoogaa wax ka yar inaad istaagaydo, 7 saac, 7 saac iyo bar oo kale camal inaad istaagaydo Ilaahay waa ogyahay. Wa nisfahu habeenka barkiis inaad istaagaydana Ilahay waa ogyahay, oo marmar aad bar istaagto habeenka niskiis aad istaagto, taasna Alla waa ogyahay. Wa huluhahu habeenka saddex meelood meel inaad istaagtana Alla waa ogyahay, oo marmar habeenka saddex loo qaybiyey meel aad taagnaato. Marka saddex loo qaybiyo haddii 12 saac uu yahay waxa weeyaan waa 4 saac. Wa daa'ifatun kooxna way istaagaydaa, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah macaka la jirkaaga ahaaday. Tanna waxay kutusaydaa inaan nabiga keligiis aysan marka salaaddu waajib ku ahayn, oo waxa weya nabiguna waa tukan jiray, mu'miniintuna waa tukan jireen. Xadiiska saxiix muslimkana sidaasuu caddaynaya. Marka taasay tusayda, waana siduu baraarujiyey Maxamed Alamiinu Shinqiidi kitaabkiisa Dafcu Iihaami Alitraab can aaya alkitaab. Marka aayadahan saasay tusayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu alle yuqadiru asagaa jaangooya alleyla habeenka iyo wanahaara maalinkaba. Ilahay qadara oo habeenkii maalinku iska joogta ma ahan, markanaa dheeraan habeenkiyaa dheeraan, mar maalinkiyaa dheeraan, mar waa isla ekaan, ee mar kasta un 12 sac iyo 12 sac iska go-an ma aha. Allah qadara oo hadda mid dheeraysiiyo. Calima alla wuxuu ogaaday allan tuxsuuhu, hadalkaa loo celin laba meelood baa loo celin karaa, in loo celiyo qiyaamuleylka faradka, macnaha habeenkii oo dhan inaad taagnaataan inaadnaan awoodin Ilaahay waa ogaaday. Marka tuxsuuhu macnaheedu waa tudiiqu, inaadnaan awoodin Ilaahay waa ogaaday subxaana wa tacaala. Weligiisu ogaa maahan dib uu ka ogaaday. Markuu dhahayay istaagaba xikmaa ku jirtay maahane ka hor uu ogaa, oo mar uusan ogeyn maba jirin, oo cilmiga Ilaahay meel kama soo bilowdo. Marka mar kastuu ogaa wey. Calima Ilaah wuu ogaaday allan tuxsuuhu waajibkaas inaadnan koobi karin oodnan awoodin. Waxaa kaloo loo celin karaa habeenkii inaadnan awoodin, oo habeenka ma koobi kartaan, sababto horta saacadu ma jirin, waxaana lagaa rabaa ugu yaraan inaad thuluth taagnaato. Marka saacad lagu qiyaasaana ma jirin, maxaa la samayn? Marmar waxaa dhacayda iyagoo isleh waxa weeye aadnan waktigii ka yaraan inay 10 saac taagnaadaan, mana awooda, ayagoo isle ha ka gaabinina in waktigu markasta ku dheeraado, ilaa wax lagu qiyaaso lama hayo waktigii, taasna ma awooda. Allah wax jaangooyo habeenkan qadara. Marka waxaa la leeyahay ma awoodaan, Ilaahay waa ogi, taasna lagu fasira habeenka ma awoodaan iyo waajibka, laakiin waajibka ma awoodaan macnahaasa wanaagsan. Waana sida Ibnu Jariir Dabari iyo Xaafid Ibnu Katiir labaduba ay mareen faradka in loo celiyo. Calima Ilaah wuu ogaaday allan tuxsuuhu faradkaas oo salaatuleylka laydinku waajibiyey inaadnaan koobi karin. Fataaba calaykum, Ilahay waa idinku soo noqday, Ilaahay baa idinku soo laabtayo, macnaha xukunkii oo waajibnimada ahaa ayuu Ilaahay idinka joojiyey oo waxa weyn sunnu ka dhigay. Faqra'uu aqriya marka maa tayasara wixii fududaada min alqur'aani, qur-aanka xaalu ka mid yahay. Qur'aankana maanta salaadiyaa loola jeeda, qur'aan aa la yidhi salaadiyaa loola jeeda. Intii fudud iska tukada, daa rabto 3 ragcad tuko, 5 ragcad tuko, 7 ragcad tuko, 9 ragcad tuko, 11 tuko, 13 tuko, intii kuu fudud iska tuko, intii kuu fudud iska tuko. Marka la leeyahay waxa weyan qur'aankana salaada loola jeedaa, oo waxaa la yidhahdaa min itlaaqi aljuz'i cala alkulli, juz ayaa la itlaaqa, kulliyaa loola jeedaa. Wax badanaan qur-aanka ku dhex arki doonaa. Rukuuc aa la sheegaa, salaadii o dhan aa loo jeedaa. Sujuud aa la sheegaa, salaadoo dhan aa loola jeedaa. Axaadiista waad ku aragteen, qiyaam aa la sheegaa, salaadii aa loola jeeda. Waxa weeyaan juz ka mid a salaadaa la idlaaqi, markaasaa waxaa loola jeedaa dhammaan. Marmarna waxaa la samaynaa Salaad aa la leeyahay, qur'aanaana loola jeeda, ayadana waa arki doonaa. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, qiraa'adaada. Salaad aa leeyahay, haddana qiraa'adiya loola jeeda. Marka labadaba waa la isticmaala, qur'aanku waa isticmaala. Marka qur'aan waxa weeyaan qur'aanka ka mid ah wix idin fudud iska akriya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana calima, ilaah wuxuu ogaada. Marka hadda ilahay wuxuu sheegayaa asbaabo badan inay jiraan oo keenaya inaan salaatuleylka daa'imidiisa la awoodin oo ummaddu aysan awoodin. Ilah wuxuu yidhi subxaana calima, ilaahay wuxuu ogaaday anhu shaniye, wa anti mukhafafa min athaqiila, anhu shaniye sayakuunu minkum inay idinka mid noqon doonaan mardaa, kuwa jiran. Salaatuleyl ma taagnaa karaan qof jiran, ma taagnaa karaan, laakiin waajibka inta iska rido oo waxa weya intii ilaahay ku waajibay tukado, afarta ragco iska seexana. Ilaahay taas ogaado. Wa aakharuuna, kuwa kalena waa idin ka mid, kuwaas kaleoo yadribuuna safraya, fil ardi, dhulka korkiisa ku safraya. Qaar safraya, maxay u safrayaan? Yabtaquuna, xaale ay raadinayaan, min fadli illah, ilahay dheeraadkiisa. Waa ganacsatadii. Waxayna ka mid ah qaar ganacsanaya oo safraya oo caawa dhan safar ku jira. Hadda waxa weya salaatuleylkiina waa waajiba kuya markuu yahay ma awoodo. Safarkuna waa wix ummadda dhan waxa weya maciishadooda waxyaala asalka u ah oo ganacsigii wax weyn ummadda ugu fadhiya. Bal axaadiis saxiixa ku aragtana fadli weyn ayay leeyihin ganacsatada oo waxa weyn aan khaa'iniinta ahayn, kuwa oo aaminiinta ah, waxa weyan fadilooyin waaweyn ay leeyihin. Ilaa ummadda waxa weyan maciishadoodii iyo noloshoodii ayaa waxa weyan wax badanu kaga xidhan yahay. Kuwaas ma awoodaan marka caawa dhan safraag. Waxaa kaloo idin ka miduu ilahay yidhi wa aakharuuna, kuwa kale oo yuqaatiluuna dagaalamaa fii sabiililah, jidka alle. Waxaynu ku jiraan mujaahidiin oo jihaaday u safrayeen, maanta o dhan ay socdeen, maanta o dhan ay dhufays ku jireen, maanta o dhan suu u taagnaa. Haddii la yidha caawana ma seexa kartid, berri indhaha isku dhiga, markaasa gaalku gaada. Marka ma awoodo caawa dhan inuu taagnaado. Ilaahay raxmadiis iyo fadligiis waxaa la yidhaha mis dadkaasoo dhan aanin ka mida oo aan awoodin inuu taagnaado, xoogaa iska tukado, intuu raba inta iska tukado ha iska seexdo si uu berri cadowga iskaga dhiciyo. Ilah wuxuu idhi subxaana faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii fududaada, minhu, qur-aanka xaaluu ka mid yahay. Waaqiimu salaata, salaada toosiya oo arkaanteeda ilaaliyo, salaadii waxa weeyaan toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana siiya dadka xaqa u leh. Wa aqridullaaha, ilaahay amaahiya, qardan amaah xasana wanaagsan. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa sadaqaadka ilaahay waxa la amaahiyo. Ilaahay see loo amaahina? Waxaad ogsoonta qof haddaad wax amaahido wuu kuu gudaa, soo maaha? Saasaad suge. Waxa weeye sadaqada aad alle dartiis u bixido, waxa weeyaan ilaahay weynaa waa kuu laalaabi, weliba ayadii keliya maahan, waa kuu laalaabi. Man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaacifu. Marka ilaahay wuu kuu laalaabi. Marka sadaqadii waxa lagu ley war ilahay wax amaah, bal fiiri sida loo qiimaynayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiinna aad u hormarisaan, waxaad naftiinna u hormarisaanoo ilaahay dartiis ula baxdaan oo min khayrin khayr ah ku bayaan ama ka xale, tajiduuhu, waad ogaanaydaan shaygaad hormarideen, cindallaahi, alle agtiisaad ku ogaanaydaan, huwa khayran, inuu ka qayr badan yahay, mimaa abqaytumuuhu, waxa aad haysataan inuu ka qayr badan yahay ad ogaan doontaan. Waatan xadiis saxiixa nabiga sala allahu calay wasalam uu ku yidhi saxaabada, qofkiine waxa weeyaan qofkeenne maalkiisa ka jecel qofka dhexlaaya maalkiisa ma jiraa? Qof maalkiisa jecel oo ka jecel qofka dhaxalkiisa le maalkiisa? Markaasay yidhahdeen saxaabada, annaga dhanba maalka yagaan ka jecelna maalka dadkana dhexlaayo. Markaasuu nabigu yidhi ka fiirsada waxaad ku hadlaysaan. Markaasina waa saas, wax kale wallahi ma ogin. Markaasuu nabigu yidhi maalkiina waxaa inta aad sadaqaysateen, laakiin midda aad reebtood haydood ku bakiilaydo dadka ku dhexlaaya iskale. Wayna taas ku xisaabtantaa. Wamaa tuqadim lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allahi huwa khayran, inuu khayr badan yahay ad ogaanaydaan, oo wa acdama weynan badan yahay ajran xagga ajarka. Wastakfirullah, war allaah dembi dhaaf weydiista, ina allaha alle hafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, waana mid naxariis badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat ljin. Suurat ljinni waa suurad oo maki ah, waana qur-aankii soo degay intii Maka Almukarama nabigu joogay sala allahu calayh wasalam oo uusan hijroonin. Sababu nusuul aynana leedahay oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa safray, isaga iyo qayb saxaabadiisa ka mid aha israacay. Marka waxayna u socdeen suuq la dhihi jiray Cukaada, suuqyada waaweyn ee Quraysheedna ka mid ahoo Carabtu iskugu imaan jirtay sanadiiba mar, ee waxa weeyaan meeshaas inta laiskugu yimaado la kala ganacsado, ee gabayada la tuurto, la faano, qabiil walba wax soo bandhigo.
Meeshaasay u socdeen. Nabigu meelahaas waa tegi jiray, diintu uga sheegi jiray asagu. Isagu meel alla meesha carabta iskugu imaanay inta tago meeshu tegi karo uu diinka alle u sheegay. Marka salaad subax asagoo meel ku tujinaya oo la yidhaahdo Nakhla jooga oo salaaddii subax tujinaya saxaabadii ayaa jinni soo maray. Sababtuna waxay ahayd jinniga nabiga sala allahu calay wasalam intaan la soo dirin Ibliisku shayaadiinu diri jiray. Samada aadu leeyahy, meelahaa samada ahy tegayaan, markaasay inta midba mid isku taago, midba mid koro ayay dhegaysanayeen malaa'igta. Waa nagii soo marnay habeenka laylatulqadarka ah inta la go'aamiyaa laleeyahay intaas qofaa dhimayda adugu nafta ka soo qaad, intaasaa roob da'ayda meel heblo ku deji, intaasaa waxa weya risaaqad hel qof leeyahay. Arrintiiyaa loo dhiibi malaa'igta. Malaa'igtii oo ku sheekaysadoo le hebel nafta ka qaadaa la yiri ayay dhegaysanayeen. Hal kelimaday soo helayaan, waa soo qaadayaan. Dadka wax sheegyada ah oo faaliyo waxa weeyaan maryameeyo oo kutubaha roga kuwaasay u keenayaan. Dadka kutubaha roga sixrolayaalka ay u keenayan, leeyihiin hebel waxa weeyaan sidaasaa dhacaysa ogow. 100na waa ugu darayaan. Hal miday keenayaan, 100 beenoodna waa ugu darayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii la soo dirayey oo nabiga la soo diray, samadii waa laga joojiyey. Markay aada maagaan dhimbila inta xidiga ka go'daa lagu dhufana, markaasaa mid gubta iyo mid dhintay noqona, waa geli waaye. Xidigaa waa aragtaan walalac, waa kan gantaalka dhacaya. Soomaalidu waa yaqaaniino, waxa markuu dhaco reer miiga waxay leeyihin jinni tuuran tuurtiis ku dhac, waa ogyihiin. Ha, waa tuuran yahay hadda, waa bihada sidaas waayade. Xadiiska saxiixa weyn jinnigu waa tuuran yahay, waa isdul saaran yahay, midba miduu ku taagan yahay, waa ku dhacaa. Marka waa yaabeen, waa soo laabteen, waxay yidhaahdeen war wax weynaa dhacay, samadii oo dhan waana la ka xidhay, waa la geli la'yahay, halkee wax ka jiraan? Ibliisa marka kala diro wuxuu yidhi mashriq iyo maqrib ha la aado, ha la raadiyo meesha wax ka jiraan. Arrimaa kusoo korodhay dhulkee. Khalaas nabigay arkeen oo qur-aanka akrinaayo, markaasina waa tanaa arrinta cirkana lagugu diiday. Khalaas waa rumeeyeen, waa rogmadeen, tolkooday u tageen iyagoo ducaad. Marka qisadaasay kusoo degtay, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ah ee qiso sheeka maahan. Marka insha allahu halkaasu noo joogo. Allah subxana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabnay dhowr kelimo inaan baraarujiyo. Horta su-aalaa jirtay oo ah eeyaha ma la lay karaa, eeyaha ma la dili karaa? Su-aalaha jirta. Eeyaha nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixuu ku amray markii hore in la laayo eeyaha. Kadib saxaabadu waa laayeen, eygay arkeenba waa dili jireen, ilaa dadka xataa eeye ay wateen xoolaha iyo u waardiyey jiro, xoolaha iyo ilaali jiro, beeraha iyo kuwii ay ka laayeen. Marka nabigu kadib sala allahu alay slam wuu ka reebay inay laayaan eyga madow maahan inta kale. Eyga madow markaa isaga waa la dili karaa. Waxaa soo haray eyga dad cunkaa oo dadka cunayana waa la dila asna. Eygii marka aan cidna lahayn oo hadda cid haysata aysan jirin, dadkana dhibaato ku hayo oo dhibaataynayana waa la dila asna. Eyga kaleeto ma bannaana in la dilo. Haddii marka eyku dhibo oo maalan asagaas unbaad dili kartaa, laakiin ma samayn kartid arrin aad ku laynayda eeyahoo dhan. Oo maalan haddaad sun bannaanka u dhigto eeyahoo dhan ku dhammaadaan lama ogola, laakiin xabadka ku dhibaya asaga inaad disho un weeye. Masaladaas waa intaas. Waxaan kaloo rabay dhowr arrimood oo kale inaan baraarujiyo. Horta masaa'ilkii oo macallinka mu'adinka uu baraarujiyey jazaahu allahu khayr, aad waxa weeye muhiim ayay u ahaayeen, ha la ilaaliyo. Weliba aad waxaan mar kale ugu soo celi lahaa masalada waxa weeyaan gabdhaha masjid looma dhiso. Fiiriya qaybtaas yartaahoo weysada oo musquluhu ku ag yaallina layidhi ku dhegaysta dersiga, waxyaalaha la yaab kale. Haddana intii yartaaheed markay gabdhihii gala qaybu gasho, maqribkii gabdhihii oo bannaanka dhooban ayaa raggii iridda kaga tukanaya. Gabdhihii maqribkii meelay ku tukadaan male, dariiqaasay dhooban yihiin. Hal qof ama laba qofaana iriddii masjidkii ku tukanayda, waa masjidka albaabkaas oo bannaanka ah oo qaybta gabdhaha laga galo. Marka qofkaas soo ma dhici karto inuu soo galo. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu.
Yaa ka dembi badan qofka masjidka ilaahay looga xusi waayey? Halkaasay dhooban yihiin gabdhihii, masaajidkii qaybtoodiina waa faaruq, isagana labadoodaasaa iridda ku tukanaya. Marka arrintaas qofka arkaana ha ku baraarujiyo, ha loo caqli celiyo dadkaas, ilahay ha ka baqeen. Arrintaas mar kalean ku celaynaa. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan baraarujiyo qur'aanka iyo diinkaan baranayno, ujeeddada loo baranaa waa in Ilaahay raalli nooga noqdo, Ilaahay cadaabkiisa nooga badbaadiyo, Ilaahay jannadiisaan ku galno. Waxa weeyaan ku dhaqmidaana lagu gaaraa intaas. Marka ku dhaqmidiina waxaa ka mid a diinka in lagu dhaqmo, rag iyo dumarka inaysan isdhex gelin ajnabiga kale ah. Marka bannaanka xoogaa ciriiri badanaa jira, marka bannaanka ragga iyo dumarku yaysan isla fadhiisan, xoogaa waa inay kala durkaan, meel wadaahoo la maro ay u dhaxaydo. Marka ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah iyay isla fadhiisan. Arrintaas marka aad walaalayaal hala fiiriyo. Masalada ugu dambayda rabe inaan baraarujiyo waxay tahay, iyadana aad looga cabtay, waxay tahay kutuba ayaa la wada sitaa, Ilaahay baa ku mahadsan, waana lagu fiican yahay. Kutubihii marka dadaa waxaa la masaajidka dhigaya, qaaraa galab dheer ka yimaadaan meelahan dhigaya, markaasuu ka tega, markaasaa laga tillaabsana. Dee arrintaas waa arrin khatara, soo maaha? Kitaabka Ilahay in laga tillaabsado waa ihaano, ihaanada oo qur-aanka la ihaanaystaana waa kufr, ee dembi ka yar xataa maaha. Marka waa arrin khatar ah, qof walbaaba kitaabka uu hayo in laga tillaabsado ha iska ilaaliyo. Annagana dad waaweyn oo mukalafiin aha nahay, meeshaan cagta dhigayna aan ka fiirsano. Iska daa kitaabka inaad ka tillaabsatay, qofka muslimka inaad ka tillaabsataan la ogolay. Wadogsoontii nabiga sala allahu calayh wasalam maalinta jumcada dembi dhaafka qofka in loo dembi dhaafo waxyaalaha uu ku qayday waxaa ka mid ah inaan qofka masaajidka soo gala qof ka tillaabsan muslim. Qofka qof ka tillaabsadaa dembi dhaafkii ma laha. Fiiri, dembi dhaafkaa lagu waaya qof muslim haddaad ka tillaabsato, kayfa baaluka haddaad ka tillaabsato kitaabka alle ka waran? Marka dadka xataa yaan laga tillaabsan. Ciriiri badanaa jira, laakiin dadkuna ha isku naxeen, oo dadku waxaan rabaa dad ruxamaa oo isku naxariista. Qofka walaalkiinoo socda waddo u banneeya, isciriiriya, meel bannaan haddaad heli karta u ciriiriya oo soo fariisa idhaahda. Qofka socda oo waxa weeyaan meel u socda u banneeya, isciriiriya. Marka dadka yaan laga tillaabsan.